Arrinta igu dhacday.
Marka qoftan sidee kuu qasbi kartaa adigoo dareemadaadii wixii oo dhan yaa oo caadi ma iskala kaa heshiiso yaa ila inaar baata adiguna 16 jiro waa iskaga baahan tahay, maad aragtay yaa.
Kadib markii Walaaliganta waxaasa dadka caynkaas kumeeyey, waxaa shaqada kumeeyey. Qolkii markay gelisay way isa sabtay, way isa sabtay, way isa salaxday.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kasta faadina ku nooshay dhammaantiinba way salaamay. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan u gudbin, haddaad channelka soo booqato, subscribe saar, soo kale muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wixii fikirkaagaana kasoo dhiibo. Haddaba macquul ma tahay in nin ay gabadhi kufsato ambaba se inay naagi nin kufsato? Aniga ahaantay horta waqtigan xaadirka inaynu joogno wax walbaaba horta waxay noqdeen ha lagu hadal hayo iyo meelaha lagu geeyo iyo ha la idhahdo heblaayo weeyi qofkaasi ambaba se hebel weeyi. Taa marka laga soo gudbo, wax walbaaba imika waqti xaadirkan aynu ku sugannahay ka Soomaali ahaan, Soomaali community ahaan, meel kastoo daafaha dunida kaga nool nahay, wax walba waxaynu ka dhiganay wax iska iisiya. Aniga haddaba fikir ahaantay inay waxaan macquul tahay inaysan macquul ahayn, markaan muuqaalkan wada dhegaysano ayaan aniga fikirkay ka dhiiban doonaa. Adiguna fikirkaaga comment ayaad iigu reebi doontaa.
Shaarkii bay iga saartay, sarwaalkii ayay iga saartay, iyadoo midida igu hayso way kaxaysay, waxay geysay qolkii.
I think inaanad codka aad u maqlaynin because of hees ayaa hoosta ka saaran. Marka waxa uu leeyahay shaarkii ayay iga saartay, surwaalkii ayay iga saartay, kadibna dee waxay iga samaysan karaysay ayay iga samaysatay. Waxaan saa u hadlayaa waa nin weyn. Sidoo kale ninkaa weyn wuxuu u hadlayaa sidii qof la dhibaateeyey oo kale. Codkiisa macnaha markaad aad maqasho waxaad u haysanaysaa qof dee iminka nafta laga qaadayay oo kale.
Qolkii fadhiga ayay gelisay, waxay doonta ayay iga samaysatay. Markii arrinta igu dhacday.
Marka qoftan
Qolkii fadhiga ayay geysatay, waxay doonta ayay iga samaysatay. Marka tan wax waraysanaysaana nooca ay u eg tahay waa iska arkaysaa, waa iska butuubataa iyadii. Marka aniga qofkan macnaha noocan u hadlaya, ninka le waa lay kufsaday oo naag baa kufsatay oo xoogtay, dee abta aniga wax macquula uma malaynaayo. Bal laakiinse waa sii dhegeysan doonaa wax kaloo kusii daro.
Dhacday.
Marka qoftan sidee kuu qasbi kartaa adigoo dareemadaadii wixii oo dhan yaa oo
Macnaha say ku qasbi karta adigoo dareemadaadii waxaagii oo dhan? Macnaha dee naagaad qol iskula jirtaan sidee bay kuu qasbaysaaba su-aashu ay tahay. Macnaha naagaad qol ku wada jirtaan oo meel aad isku joogtaan sidee bay kuu qasbayba? Qof nool miyaanad ahayn oo dareen la? Macnaha saasay ka wadaabaan malinaya waxaan waraysanaysaa wax.
Caadi ma iskala kaa heshiiso yaa ila inaar baata adiguna 16 jiro waa iskaga baahan tahay, maad aragtay yaa.
Walaaliganta.
Ina yaroo 16 jira hata waa iskaga baahan tahay ya, macnaha waa iskaga baahan tahay, waxaa iskaga baahan tahay baa iskaga baahan tahay, waad fahmaysaa kolley. Okay.
Waxaasa dadka caynkaas kumeeyey, waxaa shaqada kumeeyey. Qolkii markay gelisay way isa sabtay, way isa sabtay.
Waa iska oyinaya ninka intaa la eeg, ma arkaysaa? Waxa laguma yihi wallaahi dadka saasa ma yihi. Brotherkayga wax walba waana laga dhaadhicinayaa. Ka waran ma nin dhan baa imika aniga ku idhahda ka waran naag baa kufsatay? Macquul maahan dee. Anigii baaba ma garanaysaa wihwiha haddaan ku dhaha ka waran naag baa kufsatay. Runaantii naag ambabase gabadh xataa haddii ay tahay ta jirkeeda ka ganacsata, maaragtay, ani ahaantii ma aaminsanin nin bay kufsanaysaa wallah, xataa haddii jirkeeda ka ganacsato, iska daa gabadh caadiye.
Way isa salaxday, mididii horteeda way dhigtay, way isa salaxday, muddo badan isa salaaxaysay. Gurigii wax ii yimaada ma
Waa ay silsilaaxaysay, muddo badan ay silsilaaxaysay. Waan adduunka nin noolo maxaa aragtay kuu laabo wax walba. Wallahi billahi tallahi 2020 waan arkaynaa. Maalin dhaweydna waxaan arkayay caruur rag dhalinyaraa dee, dhalinyaro yaryar oo rag kufsadeen. Waa nin hadda waxaa la kufsanaya maahan gabadh yar. Waa soo dhaaftay in sheekadu ina yaroo cunug yar la kufsado, cunug baa la kufsanaya. Laakiinse tani macquul maahan dee abti, waa hoob baarud caadiya iyo butubataa. Tan xataa waraysanaysaa waxaa way ugu talagaleen keliya teen meelaha laydin dhigo, laydin wareejiyo, aad dadka maskaxda kaga ciyaartaan, dadka waashaan unbay ugu talagaleen.
jirin. Wax i soo siyaartay soo
Sug, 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 istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim. U kaadi bal waa walaal.
Okay, muuqaalku waa intaasuu haabaa, waxaaba ku dhammaaday balukaadiiyo walaal one minute kaasuu ahaa. Laakiinse muhiimadda ay muuqaalkani ka lahaayeen ayaa ah in adiga iyo aniga maskaxdeeda lagu ciyaaro. Macnaha qof kastoo arka muuqaalkan Oo dadka laga dhaadhiciyo inay gabadhi kufsanayso nin. Macnaha wax walbaaba waxayna looga dhigayaa marba mar kasii dambaysa wax caadi ah. Innaga ka Soomaali ahaan waxa wax wareysanaysaa ee wareysanaysa ninka wareysiga qaasa ee muuqaalka soo gudbinaysaa waa gabadh. Tana leeyahay waxbay kufsatane waa gabadh. Laakiin waxaan muuqaalkan aan ku aamini lahaa ninka noocan u hadlaya isagoo dee meel soo fadhiista oo aniga I think inuu Yurubtaa joogo, dee meel waraysi caadi looga qaadaayo, uu qof caadi waraysanaayo oo arrinkiisa siduu yahay uga sheekeynaya. Waxaan la odhan lahaa qof walbaaba u garaabi lahaa, waa macquul buu odhan lahaa. Laakiin se intay naagi meel ay soo istaagto, jeego soo xiratay, ay mobil soo qaadato, dan ay tidhaahdo qof baa warays ka qaadaya wiil la kufsaday, ay kusoo dul qoraan muuqaalka arkiisii, waxaad arkaysay qoraalka arkaysay, nin macquul ma tahay inay naag kufsato? Marka waxaan waa laynagu dayayaa iminka step one weeye, berito hore caadi bay u dhacaysaa. Macnaha waxay samaynayaan waxa la idhaahdo ogolaansho. Waxay rabaan dadku indhahoodu inay waxaan lasii qabsadaan, dhagahooduna ay lasii qabsadaan, si hadhowtoole markay si xaqiiqatayna ay u dhacdo aan waxbaba looga soo qaadinba. Marka waddadanay u marayaan yar, Soomaalida ayaana ku maamaada, waddada yari waxay kugu ridaa waddada weyn. Marka dadkani waddadan yar bay waxay usoo marayaan waa quluubteenna, indhaheenna in ay iyo dhegaheennuba inay ka raali noqdaan waxyaabaha ay samaynayaan, dan beritoole ay si direct oo reality ay usoo sameeyaan. Laakiinse waxani wax macquula maahan aniga ahaanta fikirkayga, mana aamini karaayo. Laakiin muhiimadda ay ka leeyihiin ayaa ah taa aan kuu sheegay oo ah in adiga indhahaaga iyo dhegahaaga laga sii dhaadhiciyo oo ay la sii qabsadaan, si beritoole hoo baaruudin lagugu idhahdo, hoo Cabdi iska qaba, haddaba aad iska daawato iska tidhaahdo. Maxaa yeelay awal horeeto maaragtay gabadh imaka hadday jidhkeeda soo muujiso, wax ku dhigso, soo xidhato, meelaha soo dhigto, akhas caley, dadkao dhan baa soo caayin jiray. Laakiin iminka wixii waxay iska noqdeen wax caadi saad wada aragteen. TikTok waad aragtay, waa timo la wada qaawey, waaba normal bay waxay noqotay, normal life, wax nolosheena caadigaa xataa ka midkaabay noqotayba. Marka tanna sidii oo kalea la rabaa in lagaaga dhaadhiciyo. Bal marka adigana aragti ahaantaada waxay kula tahay, waxaan wax macquul oo dhici kartaa oo naagi ma kufsan kartaa nin waqti xaadirkan aynu joogno, maadaamuu ninba nin kufsanayo oo dhacdayba? Marka adiga wixii fikirkaaga ah, haddii ay waxaan aad u aragto wax macquula inay tahay iyo haddii aysan aad u arkin inay macquul tahay, comment ayadii ku reebi kartaa. Okay, si kasta aad aad iyo aad baad ku mahadsantahay muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaan idinka sii tegayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inay muuqaalkan muuqaalka xiga. Salaamullahi, peace.